Ahna asagu ma keenine, Muuse Biixi baa keenay. Ilaa Koonfur Galbeed dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee nagu soo qaxay ka qaxiyey magaalada Laascaanood si uu sharafta nooga qaado. Taas waa meeshaad dhigateen. Garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Calina, Ilaahay afka kama gooyo, iyo ninka hoggaaminaya maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye, Ilaahay asagana caqliga kama qaado. Dariiqaa toosan raaca. Taa halkaa markaan iyadana dhigo, waxaan kale oo sheegayaa guulaha wan wanaagsan ee mar walbaba laga gaarayo danta ummadda Soomaaliyeed ee ay u qaylinayaan wariyayaasha kala duduwan. Waa ay wanaagsan tahay talooyinka rag iyo dumar ay soo jeedinayaan oo fiican inay qaataan dadku. Kaalmadii weynayd ee Puntland garab iyo gaashaan ay ku siisay reer Jabuuti mar allaale markii ay dagaalada ku jireen oo maraakiib xoolaha ay u rareen, wax walbaba in la tirtira ma aha. Koonfur Galbeedna sidii wanaagsanayd, sidii fiicnayd, sidii qiimaha lahayd oo mar walbaba arrinteeda reer Puntland ay u xallinayeen si wanaagsan, waa ay ku mahadsan yihiin. Waayo, dadkii lasoo qaxiyey Boosaaso waayadii laga saaray inta la dhaqaaleeyey baabuuro. Waxaan sheegayaa oo kale Soomaali Galbeed siday 24 hours ayadana Ciisaha garab iyo gaashaan ay u siinayaan meel kastaba, iyo Soomaalida kale sida Hiiraan garabka ay siinayeen. Waxaan sheegayaa qiimihii weynaa oo dowladdii kacaanka laftigoodu ay reer Jabuuti kor ugu qaadeen dhan walbaba ah, ayadoo awooddii Soomaaliyeed oo dhan halkaa la isugu geeyey siday u xoroobi lahaayeen. Ujeeddadii ugu horraysay ee aan tooshka ku igfiyey ee Cabdiraxmaan Ciro aan lahaa xeerka suugaantii ku taxnayd, dhegaysi wanaagsan. Taladan mar hore soo diraan turunturaynaysa, taladan mar hore soo diraa turunturoonaysa, tiir adag inaad tahay Cirow yaan taminayaaye, toobiyihii aan kaa filahayey kaba takooreene, toobiyihii aan kaa filahayey kaa takooreene, isu taag xaqiiqada dhabta ah lagu tanaadayo, soo tuumi darar baan rabaa laysku taagsiiyo, tagoogaha ha jarin aayaha lagu tisqaadaaye, yaan la taaban xeer Ciise daah kuguna soo tuurin. Halkaa waxaan ka wataa Siciid, waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi ayaa arrimahaas dabada ka shidaaye eh, ha ka yeelin, ha ka yeelin Cirow, ha ka yeelin. Shuqshuqdaasoo dhan waa laga shaqaynayaa, la soco. Tabcaan weeye maatadu mudday taladii seegeene, toban toban u loogeen dhulwaa weli ku taamaya, u tabaabushaysoo midnimo Taaj u soo xidho dheh, tacaddina ka daa, yaan shacbigu taahu ka idlaane. Ha taataaban Ciisena dulmaad ugu tegaysaane, ha taataaban Ciisena dulmaad ugu tegaysaane. Arrintaa ayada ah dulmi Ilaahay ma oggola, madluumku u hiiliyaa Ilaahay, ka joogsada. Waxaan xoogaa u faydayaa arrimaha wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku fekerayso, balse xoogaa meelaha qaarkood qaybta diyaaleetikada ee sayniska ku fadhida ee arrimaha garaafka lagu cabbiro ee xisaabaadka ayaan rabaa inaan isdul taago. Cabdiwahaab oo deris la ah sida Soomaali Galbeed ay Itoobiya deris la tahay, Kenya deris la ah. Waayo hadalkaa maxaan u leeyahay? Dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, Xamar iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Baar Dheere iyo meel walba iyo Muqdishow, kulli waa siman yihiin. Soomaali waa Soomaali. Cabdiwahaab waa uu ka hadli karaa arrimaha Soomaaliyeed. Waxaa la mid ah oo asna ka hadli kara rag iyo dumarka kale ee Soomaalida ah oo jooga arrinta hawada sare iyo dayuuradaha. Mar uu Cabdiwahaab uu ka hadlayey ee looga duulayo dhulka Soomaaliyeed, arrintaa ayada ah meeshuu ka dhihi lahaa reer Puntland waa inuu ka dhahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waayo hawada isagaa maamula. Marka wax eeda Puntland kuma laha asaga, taasan ka saxayaa. Hase yeeshee Soomaaliya waa u hadli kartaa, nin Soomaaliyaa tahay, sidaan aniguba meel kastaba aan jooga aan ugu hadlaayo danaha ummadda Soomaaliyeed, waayo Soomaalinimada cid iga goyn karta ma leh. Kabtan Cadduunna waxaan u saxayaa oo u sheegayaa marka uu leeyahay Kenya wax ka sheeg, Kenya saas wax ka dheh, war ninkaanu Kenya uma dhalana, Soomaali buu u dhashay. Marka yaan dusha laga saarin Kenya. Kenya deris baan la ahay, haddaan weligay ku noolahay oo xataa aan ku dhex dhasho, Kenyaati ma ahiye, Soomaali baan ahay. Saa wax u fahma. Halkaasaan labadoodaba ka saxay, midna inuu Xasan eedda u saaro, midna war maxaad u hadashay inuu yidhaahdo oo aad Kenya wax uga sheegi weyday. Kenya weligii yuusan waxba ka sheegin, isagoo xil ka haya weligii hadduu raba yuusan waxba ka sheegin, waayo waa nin Soomaaliya, laakiin Soomaali waa u hadli karaa. Tusaalaa ini siinayaa marka Aadan Gabyow iyo rag la mida oo aad iyo aad u fara badan, kulligood waxay ka wada yimaadeen qaarna Soomaali Galbeed, qaarna Kenya, Soomaaliyayna xilal ka hayeen. Marka jiirna jiirkii ma culaysiye, soo jiida jeenyaha. Soomaali waa Soomaali. Taa halkaa markaan dhigo, midda kale oo aan raacina waxaa weeye Habargidir waxaan ku tilmaamay daraawiishtii labaad, daraawiishtii labaad, daraawiishtii labaad. Xasan Sheikh, ka dhaaf khayaanada, ka dhaaf laalaabka, ka dhaaf dhibaatada carruurta iyo maatada, dumarka, dadka ha naga hadlaynin. Si sharaf leh, si karaamo leh, si qiimo leh ayay ahayd in ama guryahoodii loogu celiyo ama boos inta loo xaarxaaro meel la geeyo. Ma ahayn in dadka la baabi'iyo, in dadka eber la isaga dhigo, in ayaga la isu suro. Digniin, digniin, digniin! Nin kastoo mas'uul ah oo Habar Gidir ah, Fiiriya carruurta waryaaya, fiiriya dumarka waryaaya, fiiriya dadka sida la gelayo. Waa in aad dareen yeelataan. Xasan Shiikhna sharafta waxa uu ka dilayaa, qiimaha waxa uu ka dilayaa waa Abgaal Cusmaan. Abgaal Cusmaanna ma ahan sidaas. Horay baan 100 jeer u sheegay. Asaga waaye ninkaasi waa sumaysan yahay, waa nin si kala ah, waa anigii nasti ku tilmaamay, waana xaasid, waana doqon. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Marka inta allaale inta saraakiil ah ee Habargidir nooc walbaba ha ahaadeene, ilaaliya waryaaya dadka, ha la dhaqaaleeya dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.